بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 439 عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله فإني أتوب في اليوم إليه 100 مرة. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 1-dii bishii shanaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybtii xajka iyo howlaha ku saabsanayd baanu ku jiray. Waxaanu maraynay onu shalay soo qaadanay cuquubada ay leedahay qof Ilaahay caafimaad iyo dhaqaale siiyey oo 5 sano aana xaj iyo cumro toona aana u kicin oo beytka Ilaahay aana soo booqanin, cuquubada ay leedahay la maxruum inuu yahay baan shalay soo qaadanay. Qodobkeenna waxaana tirinaynay waxyaabaha xajka iyo fadaa'ishuu leeyahay iyo qofka waxyaabaha laga rabo, atacjiil ila alxaj, inuu u degdego 5 sano inayna ka soo wareegin hadduu Ilaahay imkaaniyad siiyey inuu xajka iyo cumro u kaco. Qodobka sideedaad ee maanta aanu qaadanayna waxaa weeye alisticdaadu lilxaji bitowbatin saadiqa. Qofka raba inuu xajiyo u diyaargaroobu u diyaargaroobayo inuu toobad keeno qabla an yamshiya ama qabla an yadhaba ila alxaj, xajka intuusan u kicin inuu toobad keeno jamiicu dunuub, dhammaan wixii dembi oo ama Ilaahay ka galay ama bini aadam uu ka galay dhammaantood inuu ka toobad keeno, toobad weliba saadiq ahoo daacad ah. Alisticdaadu diyaargarow lilxaji, xajka loogu diyaargaroobo bitowbatin saadiqa, toobad saadiq, toobad run ah. Inaad waa lasoo xajiyaa inaad u xajiyeyne qof soo rujuucay oo Ilaahay u soo noqday oo wixii uu ka gaabiyey oo dunuub wixii ka gaabiyey oo daaco ahayd iyo wixii macaasi uu ku dhacay iyo wixii oo dhan ka nidaamaysan oo toobad keeno, toobad saxiixa waa inuu noqdo isticdaadkiisa horeba. Kow waxaa ka mid a intuusan xajba u kicin inuu qalbigiisii iyo u noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkeennan Imaam Muslim baa soo saaray min xadiid Cabdullahi bin Cumar, asaga iyo axaadiid kaleba Bukhaari iyo keyrkood bay soo saareen oo in badan ka hadlaya toobadda ayaa jira. Xadiidkan qofka xajka qura meehe, dhammaan waxaa weeyaan wuu wada khusaynaya qof kastoo muslima inuu toobad keeno Ilaahay u noqdo. Qof aana dembi ka dhacayna ma jirto. Ee si khaasaana xajka waxaan u leenahay maadaama dhulkii beytka Ilaahay iyo dhulkii barakaysnaa u socdo inuu Ilaahay subxaana wa tacala ugu dambe dhaafo, inuu toobadda ka bilaabo meeshuu joogo, inuu horta soo u noqdo Ilaahay. Laakiin qof kastoo muslima inuu toobad keeno waa waajib bay ku tahay. Nabiga khitaab caam ayuu maarata ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, tuubuu, toobadkeenoo u noqda, irjicuu weeyaan, u noqda ilallaahi, alla u noqda, fa innii anugu atuubu, waan toobad keena, filyowmi, maalinkii, ilaahi alle waxaan ugu noqdaa 100 mara, 100 jeer baan Ilaahay maalinkii u noqdaa. Yaa ayuha nnaas waa khitaab caam ah. Waxaa la dhihi karaa, culimmadu waxay leeyihiin qaarkood, khitaab caam ah oo uriida bihi alkhusuus, khaas loo jeedo oo mu'miniinta loo jeeda. Yaa ayuha nnaasu yani mu'miniinay wey. Waxaa kaloo dhici karta dhammaanba in loo muslim iyo gaalba, ileena waxaa weye waa ummaddii nabiga loo soo diray wey. Gaaladu hataa inay toobad keenaan oo Ilaahay u noqdaan oo kufriga ay ka baxaan waa waajib bay ku tahay. Marka wardadow toobad keenoo Ilaahay u noqda, ama muslimiin khaas kaga dhig ama gaal iyo muslimba kuwa caam kaga dhig, Ilaahay u noqda. Marka Nabi Maxamed wuxuu yidhi: anigu waxaan Ilaahay u noqdaa maalinkii 100 jeer baan maalinkii Ilaahay u noqdaa. Riwaayad kale waxaa soo aroortay miata mar maaragtay 70 mara, 70 jeer baan Ilaahay maalinkii u noqdaa. Marka cadadkan maxsuur kuma tusinayo, xasri oo inay Ilaahay 100 jeer aad u noqotay meehe, milyan jeer baad Ilaahay u noqon kartaa, mafhuum male cadadka. Masalada kale aan rabnay inaan hal ku baraarujinno, Nebi Maxamed oo dembigiisa hore iyo kii dambaba la dhaafay siduu Ilaahay uu ku caddeeyey Suuratulfatx, liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Ilaahay uu saa ugu caddeeyey. Markuu maalinkii 100 jeer Ilaahay u noqonayo oo toobad keenayo, innaga oo dunuubtu naga badatay maxaad u malaynaysaa? Waa aad iyo aad inaanu laxadaad Ilaahay u toobad keenno.
Baa laga qaadanaya maarata iyo xadiidkan aanu ka qaadanaynaa. Waxaa kale oon ka qaadanaynaa towbadda, dunuubta oo dhan inaan ka wada toobadkeenna waajib bay nagu tahay. Ma bannaan tahay qofku asagoo dunuub ku jira inuu qayb ka toobadkeena, qaybna maarata asagoo ku dhex jira weli? Haa, sida raajixa, nacam. Tusaale ahaan, ribuu qaataa, faaxishihii zinuu sameeyaa, waxyaabo xunxun buu sameeyaa. Qayb ka mid a hadduu ka toobad keeno oo si daacad ah ooga toobad keeno, way ansaxaysaa toobadiisa. Lagu xidhi maayo adoo dembi kale ku jira kan lagu dhaafi maayo. Maalan, asagoo dunuub kale ku jira ayuu ribadii ka toobad keenay oo ribadu qaadanayay iyo wixii uu iska joojiyey uu ka toobad keenay. Nacam, toobadiisa way ansaxaysaa shuruudii haddii laga helo. La dhihi maayo dunuub kalead ku jirtay, saa darteed ilaa aad taa ka toobad keentay middan lagaa aqbali maayo, la dhihi maayo. Toobadaadu way asixi. Inaad dembi koox koox oga toobad keenti, inaad ayagoo dhan ka wada toobad keentin waa waajibba na wada saaran wey. Laakiin loo shardin mahayo towbadda marka shuruuddeeda iyo aqbalkeeda looma shardinhayo inaad dunuubtoo dhan hal mar ka wada toobad keento. Khamre cab hadduu ahaa, khamradii buu ka toobad keeni karaa wixii kale asagoo ku dhex jira. Marka la dhihi maa liskuma xidhahayo. Taana waa masale muhiima wey. Masalada kale ku soo xigta, towbaddu shuruuday leedahay. Dembigu laba noocun weeye. Dembi baynaka wa bayna Ilaahay aad ka gashay oo aadama bini aadam aana shaqo ku lahayn, iyo dembi bini aadam aad ka gashay. Labadaa qaybood bay kala yihiin. Dembiga aad Ilaahay ka gashay hadduu yahay, saddex shardi buu leeyahay toobadkeenkiisu. Kow waxaa ka mid ah aliqlaacu can idemb, dembigaad ku jirtay horta inaad ka baxdi. Adoo dembigii ku jira waan dembigii naftirkiisa baan ka toobadkeenay lagaa yeeli maayo. Sigaar baad cabbaysay, qaad baad cunaysay, inaad toobad keenti baa la rabaa. Horta jooji. Aliqlaac can dembi, dembiga oo laga fuqo oo laga dhex baxo waa qodobka koobaad. Lambarka labaad, go'aan inaad qaadatay inaad dib dambe ugu soo noqonaynin. Qodobka saddexaad, annadamu, kulamaa aad xusuusati dembigii aad xusuusatay inaad ka nidaamootay oo ka shallaytootay. Saddexdaasaa shardi ah toobadkeenka xuquuqda Ilaahay maaragtay uu qofku ka galay. Alikhraaj maarata, aliqlaac, annadamu, alcazm calaa anlaa yacuuda, inuusan ku noqonin, iyo inuu dembigii ka fuqo, iyo inuu ka shalayto oo ka xanuunsado mar kastoo uu maarata xusuusto. Ama bini aadam dembi uu ka galay hadduu yahay, saddexdii hadda aan sheegnay hal shardi buu ku darahaya oo muxuu yahay? Hadday xuquuq jirto bini aadam xaggiisa aad ka gashay, waa inaad xuquuqdii celisi ama cafis aad dalbati. Xaqu wuxuu noqon karaa maal hadduu yahay, maalka waa inaad celisi ood guddi ama ii cafiya aad tiraahdi. Hadduusan maal ahayn oo cirdi uu yahay oo xan aad xamatay iyo wixii lamidka uu yahayna, iga cafiya aad tiraahdi. Idan xaqii bini aadam inaad iska celisi ama lagu cafiyo, shardigaas yaa ziyaada ku aad xuquuq bini aadam yahay. Idan afartaa shardi toobadkeenka hadduu bini aadam xaqii uu yahay baa qofka laga rabaa, hadduu Ilaahay ka galayna saddexdaa shardi baa laga rabaa. Idan ikhwatii filaahi, zamankan aanu joogno maanta waa zaman aad iyo aad macaasidii iyo dunuubtu adoona u qastin baa waxaa weeyaan si sahlan aad u gelaysa. Wax kaleba intaada gaadhinba, waxyaabo laga yaabo dadka badi inay dembi u aqoonin, telefoonkan aad wadatay shaashadiisa waxa uu munkar iyo macaasi la soo gelinhay, ama naaqaawan hadday noqoto, ama dad faaxisho ama dad xumaan iyo qaab khaldan wax samaynaya, ama wax qaqaawan, ama wax munkar ku dhex jira, yacni wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu raadli ka ahayn oo malaayiin kilib baa laguu soo diray adoon codsanin, maarata, ama telefoonka markaad furta aad ku arkaysa. Waxaasoo dhan haddaad markii hore adoon u qastin ishu kaaga dhacdo, lagu qaban maayo, dib dambe ha ugu noqonin. Laakiin haddii aad u qasadi waa khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Marka ishu marka u horeysa shayga ay ku dhacdo aynu u qasdin, sida xadiidka ku soo arooray, lagu qaban maayo. Laakiin mar labaad haddaad ku celisi, markaasaa lagu qabanaya, marka ayaa lagu qabanaya. Idan ikhwatii filaahi, khitaabka nabiga, yaa ayuha nnaasu tuubuu ila Allah, war Ilaahay u noqdo, u toobad keena, fa innii atuubu ilayhi, fa innii atuubu fi lyawmi ilayhi mi'ata mara, 100 jeer baan maalinka anuu Ilaahay u noqdaaye, Ilaahay u noqda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa naftaydii iyo qof kasta oo Soomaali oo muslima naftiisa u dardaarmaya inuu Ilaahay u toobad keeno. Goor aad dhiman iyo waqti lagusoo meel laguu soo jira war ooma hayse. Si khaasaana waxaa ula dardaarmaya dadka xajka hadda u socda inay toobad keenaan oo qalbigooda daacad ka dhigaan, oo wixii dembi ay ku jireen oo dhan, xuquuq bini aadam iyo xuquuq Ilaahayba ay ka toobad keenaan, oo ayagoo toobad keenoo toobadoodu saadiq ay tahay iyo daacad Ay beytka Ilaahay gutaan si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafo. Waa kii nabiga uu yidhi ninka xajka u kaca dembigiisii oo dhan baa la dhaafahayaa, maarata ila dayn, daynta lama dhaafayo, iyo shahiidkaba dayntii iyo xuquuqdii bini aadam ku lahaa loo dhaafi maayo. Uu xajiyey ama shahaadu ku dhintay loogu dhaafi maayo, waa lagu leeyahay xaqa bini aadam inaad iska bixisay ama lagu cafiyay, labadan buu ku baabi'i karaa. Laakiin marnaba marka adoo dayn lagugu leeyahay iyo xuquuq lagugu leeyahay waa khatar weeye. Marka haddii aad xajidi ood iska bixinin, dadkii kugu lahaa waa inaad idan weydiisatid oo tiraahd waan xajiyi rabaaye ii idma inaan hadduu Ilaahay isoo celiya inaan daynta idiin gudo iyo wixii ku saabsan. Laakiin adoona lagu idmin daynna lagu lehay inaad iska tagtid laguma ogol. Allahuma daynta haddayn ahayn dayn taqsiid iyo yar yar aad u bixinaysa hadday tahay oo maaragtay ama dowlad ama waxay doontaa ciddii doontaa kugu lahaatee, bishiiba in baa lagu talagalay inaad bixisay. Marka tii aad markaa bisha aad xajinaysay waad iska bixisay, tii kalena lama gaadhin, intaa udhexaysa haddii xajka kusoo aga waad soo xajiyi kartaa midaas. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana tuso, hana nagu irsaaqa raacitaan. Hal mar baa xadiidka ku celinaya akhrintiisa. Alxadiidu 439 can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi fainii atuubu fi lyawmi ilayhi 100 mara. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.